Waxaa rag kaa reeba balwad baa jirta. Balwaddu raggay kaa reebaysaa. Iska ilaaliya balwadda. Balwaddu waa dilaa. Balwaddu hadday qaad tahay, hadday.
Muuqaalkan haatan aad daawanaysaan waa fanaankii Khadar Keyow ah, fanaankii da-da yaraa, codka macaanaa, dhisnaa ee sidaa u ekaa. Maanta sidan ayuu egyahay. Waxaa sidaa u galay Khadar Keyow xanuun ma aha, fikir iyo gaajana ma ahan, laakiin isticmaalka darooyinka qeybaheeda kala duwan ayaa sidaa u gashay. Qadaroo kelix ma aha, waxaa jira dhalinyaro tiro badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbal ifa ay lahaayeen in maanta noloshoodii ay runtii darbijiif ay noqdeen oo iyagoo ay doorbideen. Habaar lagu habaaro wax ma qali jireen, habaar lagu habaaro kheyrka Alle kaa reeb wax ku xun ma jirto. Bal maanta aan eegno ama aan isku bardhigno Khadar Keyow iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waa wiil iyo abtigii, laakiin maanta Qadar stageka uu joogo, marxaladuu ku sugan yahay iyo sidoo kale maanta marxaladdu Dayax ku sugan yahay miyay isku mid yihiin? Dayax waa ninka aragtay magaalada Muqdisho laga ciseeyo, la sharfo. Dadkii maalin hore caan jirayna ayaa maanta ammaanaan daba ordayaan. Sababt maxay tahay? Wuxuu ogaaday qiimaha ismarkaana uu leeyahay, laakiin ninkana wuxuu u go'ay inuu daroogo isticmaalo oo iska baashaalo noloshiisa, asaasa u gartay. Ninka guryaha gadanayo ee ganacsiyada furanayo ee fanaanka ah ee noloshiisa heer saraa ay saa u labisanayana, isagaa wuxuu gartay in noloshiisa ay ahaato. Soo marka horta qofka daroogada isticmaala iyo qofka caadiga ah farqigaas ayaa u dhexeeya. Waxaa jirtaa magaalada Muqdisho 5 sano, 6 sano ka hor dhalinyar Soomaaliyeed oo youtuber ayaa jireen oo aada loo xiiseyn jiray, talent lahaan jiray, laakiin maanta saaxadda social media ka baxeen, lama tirin karo. Nidaamyo wiil dhihi jiraa kamid ah oo hadda kor dhihi jiray, wuxuu dhacay YouTube Xasatoob, Ozil dhahaa kamid ahaa, hebel Dayax Wershin lahaa kamid ahaa. Dhalinyarta aw maanta? Maanta Kabtan Baara iyo dadka Idris waxa lama gelin jirin, wiilashaasaa la gelin jiray, laakiin wiilashaas maanta qaar ka mid ah darbijiif weeyaan. Kuwana micnaha intii nolosha ka dhaceen oo ay darbijiif noqdeen baa reerahooda waxay sameeyeen in ay geeyaan meelaha rehaabyada ah, ismarkaan dhaqan celiska ah. Waxaa marka aan leeyahay, anigu muuqaalkan uma soo qaadanin Khadar Keyow inaan fadeexiyo, caayo, aflagaadi uma soo qaadanin, laakiin Soomaalida Maxmed hal baa jirta. Maanta dhallaankeeni ama dhalinyarteeni waxay u baahan yihiin in la wacdigeliyo u baahan yihiin. Maanta Soomaaliya markii la eego, ganacsatadeena wax ugu badan ay ka ganacsadaan waxa weeyaan waa darogada. Wadamada kale sharci ay kala dambeyn baa ka jira oo micnaha darogo lama soo gelin karo. Haddii darogo la soo geliyeyna, dowladdaa la xisaabtantaa oo qofkaasoo kaleeto baan baa ku dhaca, waxa la yidhahdo waa la ganaaxaa isagoo qalas hadii micnaha waxyaala kala lagu sameeya. Laakiin Soomaaliya wiilkii iskuulka dhiganayo markuu iskuul saa u dhameeyo, jaamacad u diido, wuxuu dhahay waan shaqaysanayaa. Reerahoodu in yaroo lacag ka soo qaadanayaa, qof kaloo saaxiibkiisa oo ganacsiga u horreeyay oo u kala kacday micnaha la tashanaya, waxaa leeyahay: war waddada keliya ee maanta aad ku taajirta waxa weeyaan inaad maanta daroogo ka ganacsataa. So nin marka daroogo ka ganacsanaya wuxuu ku qasbi yahay inuu isaga daroogada cuno. Waxaan maqlay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida micnaha daroogada looga isticmaalo in xitaa hooyada Soomaaliyeed ee xamaaliga ah, waxaa la jeedaa howkaas hooyada wax wareejiso. Dad waxaa jira alaabta wareejiyaan oo alaab dukaanka socdaa la yidhahda, dadka alaabta qaadaan, ayadoo af Soomaali ma garanay, wareejiyo, I think so. Wareejiyogaas, hooyada wareejiyoga ah, si aysan u daalin karin la yidhaha tramadol bay isticmaalaysaa. Ninkii gaaragacala ahaa si uu u daalin oo xamaal u qabo u shaqaysto, kaniinkaasuu isticmaalayaa. Dameerkii karaatada saarnaa si uusan u daalin, kaniinkaasaa la siinayaa. Askarigii waardiye ahaa ee shaqadiisa qabsanayay, si uusan micnaha boring u dareemin ama cabis u dareemin, kaniinkaasu isticmaalaya. Heer meeshasaa darooga laga gaaro. Khadar Keyowna maanta sidaas iyo dhafoorkaas micnaha runtii uu leeyahay. Waxaan rabaa marka dhalinyarta Soomaaliya in laga wacdigeliyo.
Oo dowladda Soomaaliya in dadka noocaas ah ee magaalada waxyaalaha noocaan soo gelinayaan inay la dhiilgareeyaan oo runtii la socdaan oo controlaan aada muhiim u tahay. Soomaaliya waxaad ka arkaysaa waxaan dunida kale ka dhicina mar kale dhaca sometimes. Wax dhif iyo naadir ah in dunida kale ay ka dhacda ayaa Soomaaliya ka dhacaa. Tusaale, hadda ka hor waxaa jirtay, ilaalahaada, waxaa jirtay nin askari ah ayaa wiil Soomaaliyeed oo muruqmaal oo dukaan gadana u imaaday. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaad sigaar siiso." Hal sigaarkaas waa hal xabo kelix ah. Halkaa xabo waxaa la gadaa lacag 1000 shilin ah. Lacag 1000 shilin waa 0 point wax macnaa cent way, wax aada u yar weeyaan. Wuu ku adkeeyey, lacag muusan haysanin. Askarigii qorigu haystay ninkii wuu dilay. Hal xabo sigaar ah bis ah ayuu u dilay. Sabab maxay tahay? Qofkaas ma islaha, "War haddaa qof disho waa lagu dilayaa," ismana kuma fikirayo. Ninka dhinta cadaalad buu heli doonaa ma garanayo. Sidoo kale meerkiisa ma joogo oo waxa uu isticmaalayo kiixa ayuu arkayaa. So waxyaala runtii aada fool xun wanaagsaneyn weeyaan. Waxaa marka leeyahay oo anigoo muuqaal kaga faa'iidaysanayo, dhalinyartana wacdigelinaan usoo sameynaya, waxa weeyaan, dhalinyaroy, horta marka koowaad waxaan idin leeyahay, haddii aad daroogo isticmaashaan, qeyrkiina ha ka haraysaan. Meelaysan qeyrkiina micnaha ay gaareen bayna gaareen. Waxaa la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta ku haminayaan ama balan garanayaan ama maanta daroogada isticmaalka, hadday noqoto qaadka, any kind of micnaha drugs hadday noqoto, qof maanta xiiseynayo, ogsoonaada maalinta waxaa bilaabato musqula ka kaara. Waxaa arkaysaa qof baa ku soo wici, wuxuu ku leeyahay lacag yar uu ku weydiisanayaa. Nin dhan oo aa saaxiib tihiin oo aa micnaha aaminsan inaad nolosha u huri karto baa intuu kusoo wuxuu ku weydiisani waxaan micnaha lacag ahayn buu ku weydiisanayaa. Sabab maxay tahay? Waxaa yar baa wax weyn la ah, because wuxuu fiirinayaa waxaas wuxuu ku gadanaya fiirinayaa. So dhalinyaroy, waxyaalaha noocaas ma wanaagsana, daroogada ma wanaagsana, adduunna kuma liibaanaysaan, aakharna kuma liibaanaysaan. Ficil kasta oo dil ku saleysan oo dalkeena ka dhaco wuxuu uun la xiriiraa wax darooga buu la xiriiraa. Askari wax dili wuu cabsanaa, askari wax sameyni wuu ka dhacsanaa, askari waa qof baabuur darsini micnaha wuu cabsanaa, askari baa micnaha traffic guyaana qori u haystaa, baabuurta waa jaam geliyaa. Waxay niyadda iska dhadhicinayaa si jaamkaas loo qaado inuu risaas furo. Maalin kasto ilmo Soomaaliyeed oo high school soo bogeen ama jaamacad soo bogeen baa la leeyaa oo askarta ay leeyaa. Markii lasoo qabto, la baaro oo micnaha maxkamadda horkeena, waxa la ogaanayaa qofkaas in drugs uu isticmaali jiray oo micnaha daroogada qeybaheeda kale inuu isticmaali jiray baa la ogaanayaa. So marka waxyaalahaas runtii ma wanaagsana. Nolosha runtii inay idin qurux badnaato ayaa wanaagsan. Waxyaalaha ay isticmaalaysaan iska daaya. Haddaad darooga isticmaasho, qof wanaagsan ma tihid. Haddaad maanta darooga isticmaalayso, qof wanaagsan ma tihid. So marka waxaa isku daydaa sidaa iskaga daan lahayd inaad isku daydo ficilkeeda gal. Mar kalean kuu celinayaa, habaar lagu habaaro khayrka Alle kaa reeb, wax ka xuma jirto. Haddaad darooga isticmaashana, khayrkeeda ayaa ka haraysa.